Guuxa Wararka Tube waxa uu warbixintan diiradda ku saarayaa Alfanaan Sharma Boy oo live soo galay, islamarkaana ee livekii uu soo galay dad badan uu ka yaawiyey, isaga oo fanaanka ee habdhaqan horay aan loogu oqoonin la soo baxay. Fanaanka Sharma Boy ayaa inta aan u gudagelin warbixintiisa, bal aynu daawano qeyb yar oo ka mid ah livekiisa iyo waxa uu diiradda ku saaray.
Somaliland iyo wixii Soomaali neceb oo Somaliland ka mid ah oo Somaliland, war Somaliland inta la sheego dhan Soomaali waa horta haaf Soomaali waaye, jeex sagaaro Soomaalinimo intay kumeeta inta qulubta oo Somaliland inay Soomaali tahay. Just know, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaradiina iga qora, leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaar Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magacaad loo siino noloshiina, hataa meel Somaliland magac sheegad. Fiir, Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho, wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geesaan ha tooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha. Ciyaal Xamar haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malkowle.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland
Waxa uu karbaashay Somaliland oo dhowaan uu hees ku ammaanay madaxdeeda, dadkeeda iyo deegaanadeeda. Laakiin Alfanaan Sharma Boy ayaa diiradda ku saaray livekiisa arrimo badan oo dadka ka dhex guuxayay. Waxaa sidoo kale uu ku karbaashay livekan Puntland oo loo tirinayay inuu fanaankan kasoo jeedo, laakiin wax walba iminka waa ay isbedeleen. Wuxuu leeyahay anigu maihi reer Puntland oo maihi beesha Majeerteen oo Puntland degta, waxaana uu sheegtay inuu yahay beesha Habargidir, isagoo sidoo kale sii sheegtay in beesha Sacad uu yahay. Waxaa fanaan Sharma Boy uu diiradda ku saaray livekii uu kasoo galay dhanka iyo Instagram-ka barta uu ku leeyahay uu uga sheekeeyey xaalado kala duwan, sida in uu aada uga carooday fanaan Sharma Boy reactiono ay ka bixiyeen qaar ka mid a dhalinyarada Somaliland. Waxa uu sheegay inuusan wada aflagaadeynin dadka reer Somaliland oo ay yihiin dad Soomaaliyeed, laakiin uu aflagaadeynayo dhalinyaro ee si xun ula soo hadlay markii uu qaaday heestii dhowaan qabsatay guud ahaanba dhagaha baraha bulshada ee ahayd "Muuse Biixi ma ii saxiixi inaadan i xirayn oo ciidanka aad iga hor wareejinayso, meeshii aan seexan lahaa aad iiga golayso, garoonkana ama goobtii aan xalfadda ku dhigan lahaana aniga ka dhex guuxaya" iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Sharma Boy ayaa daawadayaal wuxuu diiradda saaray in uu aada uga xun yahay reaction xunxun oo ay kasoo bixiyeen dhalinyaro uu sheegay in Soomaalinimada aysan deeqin, haddii Soomaalinimada aysan deeqinna isaga uusan doonin meel Soomaali weyn aan laga aaminsanayn in uu tago. Alfanaan Sharma Boy oo ka mid ah fanaaniinta ugu culculus marka loo eego jiilka fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, sida weyn fankiisa uga soo shaacbaxay, meelo badanna uu qabsaday, ayaa waxaa jirta in livekan sidoo kale uu diiradda ku saaray. Dad badan ayaa dhahayay ninkan waa beesha degta ee dowlad goboleedka Puntland, laakiin Puntland waa uu aflagaadeeyey, isagoo sheegay in uu yahay nin heer Xamar ah, livekiisana uu u baahan yahay ciyaalka reer Xamarka oo keliya inay daawadaan. Arrintan waxay noqotay mid ugubka ah ee fankiisa, maxaa yeelay Sharma Boy caan kuma ahayn in liveyada noocan oo kale ah uu soo galo, islamarkaana uu ku aflagaadeeyo beelo gaara, shakhsiyaad iyo wax kaloo lamid ah. Taageerayaashana wuxuu sheegay in uu ballan qaadayo in aad uu hees ugu soo qaadi doono Soomaali weyn, iyo weliba livekiisa waxyaabaha uu ku celcelinaya waxaa ka mid ah dadka aan aaminsanayn midnimada Soomaali weyn in meesha ay isaga baxaan. Wuxuu sheegay inuu u baahan yahay calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba calanka ee dowladda aynu walaalahanahay ee Jabuuti, oo uu sheegay in midnimada Soomaali weyn ay iyagu mar walba aaminsan yihiin.
Fanaan Sharma Boy oo live-kiisa dhinacyo badan uu taabanayay, kumanaan kun oo qofood ayaa daawatay oo ka ra'yi dhiibtay. Baraha bulshada ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan looga fikir celinaya. Waxaa la sugayay markii uu soo qaaday heestii Muuse Biixi miyii saxiixi inaadan xiraynin, in bal madaxweyne Muuse Biixi goob fagaara ah mar uun isagoo taagan uu ka hadlo heesta lagu soo ammaanay deegaanada Somaliland iyo isaga looga codsaday inuusan xirin fanaanka iyo weliba wax uu ka yeeli doono. Waxayna u badnaan kartay in uu fursad ka heli karo Sharma Boy in Hargeysa uu ku qabsado show caalami ah oo dad badan uu kaga yaabsan karo. Laakiin dadka qaar ayaaba baraha bulshada dabcan inkastoo aan caddeyn haynin haddana dhahaya Sharma Boy dabcan ma ahayn maskaxdiisa mid fadhisa oo waxyaaba darooga ah ayuu isticmaalay. Laakiin fanaanka wuxuu leeyahay anigu aad baan u xanaaqsanahay. Isla videoga dhexdiisa dabcan wuxuu uga hadlayaa in uu raaligelinayo hooyooyinkii uu caayay iyo cid kasta oo hooyadeed uu gafay, laakiin uu aad u careysan yahay. Alfanaan Sharma Boy wuxuu aad u jecel yahay dhalinta Muqdisho oo uu sheegay in fankiisa ay aad iyo aad garab ugu siiyeen. Sidoo kalena wuxuu muujiyey in mar walba uu u taagan yahay sidii dhalinyarada Muqdisho uu uga dhaadhicin lahaa in fanka lasii horumariyo. Wiil kale ayaa ag fadhiya, laakiin wiilkaas ma hadlayo. Waxa ugu badan ee hadlayana waa alfanaan Sharma Boy oo waxyaabaha hadda ee laga dhaxlay live-kiisa ay qayb ka tahay inuu xaqiiqsaday inuusan ahayn beesha Majeerteen nin kasoo jeeda oo uu yahay inuu dhashay beesha Habargidir, islamarkaana uusan garanayninba calanka Puntland iyo waxyaabo kale oo lamid a. Wuxuu sheegay dhammaan calamada maamul goboleedyada inuusan aqoonsanayn oo uu aqoonsan yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo midabkiisa uu yahay buluug xidig dhexda ku leh. Sidoo kale alfanaan Sharma Boy ayaa u muuqda in uu diiradda ay saaray sida fankiisa uusan u dooneyn inuu u geeyo meel kasta oo Soomaali weyn aan laga aaminsanayn. Wuxuu si gaar ahaaneed u qaada dhigay oo live-kiisa uu ku jeexjeexay in marka la eego Somaliland beesha Isaaq oo keliya aysan degnayn, sida uu hadalka u dhigay, oo Daarood qayb ay ka degan yihiin, laakiin isaga haddii aanba laga doonayn halkaas midnimada Soomaali weyn aysan jirin, sida uu hadalka u dhigay, sabab halkaasi fankiisa uu u geeyo. Waa live-kii ugu horeeyey oo fanaankan fadeexad ku noqon karta, maxaa yeelay alfanaan Sharma Boy 3dii sano ee ugu dambeysayba isaga ayaa haystay dhagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu soo saarayey heeso cajiiba. Dabcan heestii uu u qaaday Somaliland dad badan ayaa aad ula dhacay oo reactionkeeda horey aan halkan idinku sameynay, Guuxa Wararka Tube aad ka daawan doonto. Dad badan ayaa daawaday oo dabcan fikrado kala soo dhiibtay. Qaarkood ayaa gooni noola soo hadlay oo sheegay in midnimada Soomaali weyn iyo Somaliland jiritaankeedaba inaan la diidi karin, oo Somaliland dabcan waa dad is abaabulay oo nabadooda ilaashaday oo horumar sameeyey. Inkastoo marka laga soo tago midnimada Soomaali weyn inay diidan yihiin, haddana ay tahay in lagu bogaadiyo sida ciidankooda ay u dhisteen, ammaankooda ay u ilaashadeen, nabadda iyo kala dambeynta ay haystaan ay tahay in loogu duceeyo. Marka alfanaan Sharma Boy heestiisii saameyn ayay yeelatay. Heese kale ayuu horey u qaaday oo marka la eego koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya quseysay. Shahaadada Macno Maleh ayaa ka mid ahayd, Kabsar Caleen ayaa ka mid ah heesaha sida weyn dhalinyarada ay u xiiseeyaan. Dhammaanna heesahaasi waxay noqdeen kuwa gadmay oo dhalinyarada aad uga gadmay. Laakiin alfanaan Sharma Boy live-ka uu soo galay waxa uu noqday mid uu ku aflagaadeeyey maamulada Jubbaland iyo maamulada Puntland iyo weliba Somaliland, oo labadooduba uu ku tilmaamay laba meel oo midnimada Soomaali weyn aan laga ogoleyn, islamarkaana isaga uusan ahayn dadka ku qaldaya inuu kasoo jeedo dhinaca iyo Puntland, inuusan ahayn nin Puntland kasoo jeeda oo reer Galmudug uu yahay, islamarkaana beesha Sacad uu kasii yahay Habargidir marka la eego, oo uu si toosa u sheegtay. Sharma Boy ay dad badan halkaas ku tirinayay, laakiin waa uu cadaystay, islamarkaana live-kiisa waxa uu noqday mid ee baraha bulshada aad loogu hadalhayo, ee dadka siyaabo kala duwan ay u qeexayaan. Qaar ay leeyihiin runta ayuu ka hadlay fanaanka, inkastoo dhalinyaronimo ay qaaday oo uu aflagaado geystay, isaga ayaa haddana isla muuqaalka dadka ku raaligeliyey oo sheegay in uu raaligelinayo cid kasta oo waalidkeeda uu u gafay, laakiin aad ugu careysan yahay oo dhalinyaro fara badan oo Somaliland degan ama Somaliland kasoo jeeda ay sheegeen haddii uu tago Somaliland inay xeri doonaan, in qof koonfur ka socda Somaliland aysan u ogolaan doonin inay waxyaabo lamid ah, taasi oo fanaanka soo dedejisay inuu si weyn uga caroodo dhanka iyo sida ay uga falceliyeen heestii waqtiga badan uu geliyey ee Somaliland markaasi uu ku ammaanayey xidigan, taasi ooba 1 milyan dad ka badan ay kusii dhowdahay in ay iminka ka daawadaan barta YouTube-ka.
Gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube ayaad ku daawanayseen warbixintaas. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale, like-ta, share-ta, qaybta commentiga in fikirkaaga aad noogu reebtahay ilaabin. Mahadsanid.